Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah xubnaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya, ayaa wuxuu hambalyo u diray agaasimaha cusub ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya oo uu dhowaan magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna Alle ugu baryay inuu xilkaasi ku guuleeyo. War-saxaafadeedka uu soo saaray Xasan Sheekh ayaa waxa uu ku sheegay in ra'iisul wasaare Roble uu mas'uul ka yahay dhammaan hay'adaha fulinta dalka oo ay ku jiraan kuwa ammaanka, isla markaana jiritaanka hay'ado ammaan oo aan ka amar qaadan albaabada ay u fureyso xasilooni darri. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in ay garab istaagaan dadaalada uu ra'iisul wasaaruhu cadaaladda ugu raadinayo Ikraan Tahliil, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyay madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday inuu carqaladeynayo dadaalada uu ra'iisul wasaaraha wado, maadaama uu baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed hortooda ugu wareejiyay mas'uuliyadda dalka kadib markuu muddo-xileedkiisu dhammaaday. Sidoo kale, war qoraal ah oo ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu taageeray go'aanka uu ra'iisul wasaare Roble shaqada uga joojiyay taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Jubbaland ayaa qoraalkeeda ku bogaadisay ra'iisul wasaare Roble doorkiisa, go'aankiisa xilkaasnimada leh iyo mas'uuliyaddii uu ka qaatay maareynta iyo ka guulgaaridda kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax. Waxay sheegtay Jubbaland inay soo dhaweyneyso go'aamada uu ra'iisul wasaaruhu uu shaqada uga joojiyay agaasimihii Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya, isla markaana uu ku magacaabay agaasimaha ku-meel gaarka ah hay'addaasi Bashiir Maxamed Jaamac Goobe. Dhanka kale, waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, iyagoo kulankooda ka soo saaray war murtiyada ay ku taageerayaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, iyagoona ku taageeray shaqo ka joojintii lagu sameeyay agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa soo saaray qodobo shan ah, waxayna sheegeen inay ra'iisul wasaare Roble ku bogaadinayaan isla markaana ay ku garab taagan yihiin tallaabadii geesinimada lahayd uu qaaday, taasi oo ay ku tilmaameen odayaasha mid badbaado u ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed, kuna soo aaday xilli loo baahnaa, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Odayaasha dhaqanka ayaa qoraalkooda ku codsaday inay Ikraan Tahliil Faarax eheladeeda ay helaan cadaalad, cidda ay quseysana sharciga ay wajahdo. Hadalka ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Jubbaland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa ku soo aadaya kadib markii uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu xilka ka qaaday agaasimihii Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya, dhanka kalena uu kasoo horjeesta madaxweynaha Soomaaliya. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable T.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.